Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta waxay xilkii u kala wareejiyeen maamulkii hore ee kastamka Berbera iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay kastamkaasi. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday waaxda kastamada ee Somaliland iyo sidoo kale maamulkii hore kastamka Berbera.
Waxaan rabaa inaan runtii halkan ka sagootiyo ugana mahadnaqo mas-uuliyiintii hore ee kastamada magaalada Berbera. Waxaan kaloo doonayaa in halkan kusoo dhoweeyo mas-uuliyiinta cusub. Mas-uuliyiintii hore waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen runtii, waan idinka mahad celinaynaa muddadii ay hayseen. Tan oo kalena waa qaban doontaan mustaqbalka insha Allahu.
Si mug iyo miisaanle aan ugu mahad celiyo dhammaan shaqaalihii shaqaale weynaha kastamka Berbera ee aanu soo wada shaqaynay, haddii ay tahay wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqaalaheega iyo haddii ay tahay dhammaan stakeholderska. Waxaa noo qabsoomay inaanu fududeyno ganacsiga ka socda dekedda Berbera oo la tartamaysa dekedaha jaarkeega. Waxaanu hirgelinay nidaamka green line channelka, yellow channelka iyo red channelkaba. Sidoo kale waxaan hirgelinay nidaamka iswada ee portalka. Kale waxaanu hirgelinay casriyeynta habraacyada shaqada exportka, importka, transitka, transshipmentka iyo cashuur dhaafyada. Waxaanu casriyeynay manifestka customka Berbera oo saddex fududeynay jaranjarooyinka shaqada business processka, dhaqangelinta one stop shopka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka cusub ee kastamka Berbera, waxaanay sheegeen inay shaqada halkaasi kasii wadi doonaan.
Waan haddana mar labaad idin wada salaamaya un dhammaantiin. Waan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Wejiyo badan oon is arkayno, waan isgaranayno, waa ii muuqdaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salaam.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin iyo sidoo kale ganacsato, waxaanay sii sabootiyeen maamulkii hore iyagoo soo dhoweeyey maamulka cusub.
Kastamka Berbera waa halbowlaha Somaliland oo dhan weeyi. Cashuurta ka soo baxday halkaa laga soo saaraa Somaliland oo dhan baa lagu waraabiyaa.
Waxaan aada u boorinayaa weliba labada maamul ee kastamka hubinta iyo kastamka guud ee maaliyadda inay wada shaqayn fiican yeeshaan.
Marka waxaan leeyahay yaan la isu keen bahalagelinin ee waxaanu qolada kale waxaanu ku soo dhaweynaynaa saaxiibkiinoo lacagta si waxaanu bixinaya baanu nahay, soo dhawaada. Qoladii hore ee tagtayna waxaanu leenahay idinkana meel khayr qabta baanu Ilaahay subxaana watacaala idinka rajaynaynaa.
Lagu bedelaye inanka dhalinyarta iyo kale lagu soo bedelaya dhammaantiinna. Shaqada dowladdu waxa weeyaan waa iska xilalku waa iska meerto.
Waxaan sii sabootiyeynaa maamulayaashii hore ee kastamka Berbera joogay oo muddadii ay joogeen iyagoo aada uga mahad celinayno iyo kuwa cusub oo la soo dhaweynayo.
Annaguna haddaan gobol ahaankeena ciidanka bileyska dhammaantaya reeri baan ininahay. Inamada cusub waxaan ku soo dhaweynaynaa inaan annagu diyaar ininahay wax allaala wixii tallaabay aad u baahan tihiin. Haddaad 100 askari nooga baahataan gobolka, waan inii soo gelinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaanay ka warrameen shaqada kastamka Berbera iyo muhiimadda ay u leedahay.
Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waana runtii idinla shaqayn doonaa. Maxaa yeelay, sidaa la sheegay, Berberi waxay ka mid tahay waa dhuunta waddanka.
Waa xil wareejin aynu u kala wareejinayno maamulkii hore ee kastamka Berbera iyo maamulka cusub ee hadda lasoo magacaabay. Waa wax caadi ah in la isbedelo oo kolba cidi timaado. Maamulkii hore, sida uu Habane hadda sheegay, 3 sano iyo dhowr bilood bay joogeen. Intan uu sheegay iyo 30 laabkeedba way qabteen oo wanaagsan oo shaqo fiican ay soo qabteen. Waa wixii loo soo doortay ee loo keenay marka horeba, way ku mahadsan yihiin. Maalinta ay imanayeen qadarka Ilaahay bay ku yimaadeen. Mas-uuliyiinta cusub ee kastamka maanta la wareegaya waxaa laga soo dhex xulay kun iyo dhowr boqol oo shaqaalaha waaxda kastamada ah. Waxaa lagu tuhunsan yahay ama la biday inay yihiin kuwo aqoon, akhlaaq.
Maamulka maanta xilka wareejinaya uu ugu horeeyo Axmed, aad baan u mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneed aad qabateen. Waxaan filayaa muddadii aad halkan joogtay, adig iyo shaqaalaha kula shaqeeyaba, inaad isbeddel weyn samayseen sidaad halkan ka sheegteen. Horumarka ay dekeda Berberi gaadhay inaad qayb weyn ka ahaydeen. Waxaad qabatay waan ili ogyahay, aad baynu ka mahad celin haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo maamul ahaanba. Erayadan oranayo maamulka cusub, waxaan filayaa maanta farxad baa dareemaysaan in xilli lii dhiibay, laakiin xilku ma fududa. Xil aad ummad u haysid ma fududa, xil aad qaran u haysid ma fududa.
Dekeda Berberna way ka duwan tahay. Waan u malaynaya haddaad ka timaateen kastamo kale, shaqada dekeda Berbera aad bay uga duwan tahay. Maxaa dhacay? Cimiladeedu ka duwan tahay. Waa dakhliga ugu weyn ee wasaarad ahaan aynu soo xareyno oo meesha laga soo xareeyo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.